Ururka khayriga ee Gargaar ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey deegaanka Canjiid ee gobolka Sool. Deeqdaasi raashinka ah ayaa ahayd ku dhowaad 1500 oo qoys, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Gargaar. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mas-uulka u sarreeya ururkani uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi uu kusoo dhoweeyey guddoomiyihii hore gobolada Sool iyo sidoo kale Maroodi Jeex, Xaaji Jaan Yare. Waxaana mas-uulkaasi uu kormeeray qaybinta raashinkaasi deeqda ay gaadhsiiyeen deegaanka Canjiid ee gobolka Sool. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka wadaniga ee Gargaar, isaga oo sheegay inay deeqdani aysan ahayn tii horreysay, islamarkaasi ay tahay tii lixaad ay soo gaadhsiiyaan deegaanada gobolka Sool. Wuxuuna sheegay inay dhowaan mar labaad, mar toddobaad ay keeni doonaan deeqdan oo kale deegaanada gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah maanta ururka Gargaar Organisation, waxaanu ka bilownay gobolka Sool caawimo aan ugu talagalnay 1000 qoys inaannu siino dadka iyo muxuu ahaa barakacayaasha ku nool gobolka Sool. Runtii gobolkan oo ah gobol muxuu ahaa abaarihii ay runtii ay ku dhufteen berigii dhoweyd, haddaannu Gargaarnahay waa markii shanaad ee aanu keenno muxuu ahaa caawimadan. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaanu ku tala jirnaana inaan aanay noqontii u dambaysay Ramadaanta gudaheeda. Insha Allah aanu haddana mar saddexaad aanu mar lixaad keenno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka gobolka Sool oo ah runtii dad aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican noola shaqeeyey, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay muxuu ahaa dhallinyarada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay ururka Gargaarna, waxaanu doonaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan mucaamooyinka intan aanu ka farabadino.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Gargaar. Waa hay'ad Ilaahay barakeeyey. Mar walba oo abaar dhacdo dadka reer Sool way soo gurmataa. Waa markii shanaad ay soo gurmatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Waxaa maanta halka ku qaybinanaa jooga Gargaar ay keeneen gobolka Sool macaawimo ay u qaybinayaan dadka danyartaa ee barakacyaasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay iyo ururka Injooga Gargaarba iyo saxaafadda dhammaan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.